Abaara 8:30 habeennimo ee caawa waxaa magaalada Burco ka bilaabmay mudaharaad ballaadhan, kaasi oo ay dhigayeen taageerayaasha xisbiyada mucaaradka ee ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Mudaharaadkan oo ahaa mid rabshado wata ayaa ciidanka booliska ee gobolka Togdheer oo soo gaadhay goobaha kala duwan ee mudaharaadku ka dhacayay waxay dadweynaha ku kala eriyeen rasaas nool, waxaana halkaasi ku dhaawacmay 4 qof oo ka mid a dadka rayidka ee ku dhaqan magaalada Burco iyo sidoo kale 4 kale oo ka tirsan ciidanka booliska gobolka Togdheer oo ku waxyeeloobay dhagaxay tuurayeen dadka mudaharadayaasha ahi. Ku dhowaad 4 saacadood oo mudaharaadadu ay ka socdeen magaalada Burco, jawiga magaalada Burco hadda waa mid xasiloon. Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar, ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogto ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 333.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.